Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan la joogaa Corneyl Xamse Maxamed Cigaal. Sarkaalkan waxa weeyaan waa sarkaalkii ugu horreeyey ee gobolka Sanaag, waxa weeyaan dadkiisa la dareen noqda. Xamse Maxamed Cigaal waa saraakiishii magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, ciidamadii maleeshiyada SNM buu ahaan jiray, waana sarkaalkii ugu horreeyey waxa weeyaan dadkiisa la dareen noqda oo haddii maxog mahayoy iska casila xilkaas, dadkiisa la dareen noqda. Xamse muddo hadeer 2 bilooda ayuu ku jiray ciidamada SC, daraawiishta SSC Khaatumo. Maantana wuxuu rabaa in uu fariin uga diro halkan maleeshiyada SNM ee gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Xamse, kusoo dhawow Laascanood. Waa macalin Kaalafoto. In badan maalintii aad soo goostay baan ku hambaliyey. Kusoo dhawow gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baan kugu hambaliyeyna. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii. Maanta maxaad fariin diraysaa, Xamsigu?
Maanta waxaan fariin dirayaa, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo
Kameramaanka.
Kameramaanka iyo macalin Kalafoto, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa in allaaliyo intii soo dhaweysay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guud ahaan dhammaan reer SSC Khaatumo. Waa bahdayda, waa ehelkay, waa waxa weeye waa dadkii aan maaragtay insha Allahu tacaala qalbiga iyo niyaddaba kala socday weeye. Marka intaan halkaa ku jirnayna dee dadkaygaanu maaragtay ku suganay meesha. Markii maamulkiina soo gaadhay, maamulkii SSC Khaatumona, qofkii ugu horreeyaan ahaayo dadkiisii iyo shacabkiisii la dareen noqda. Haddeerna waxaan leeyahay maamulkii SNM, waxaan leeyahay waxaad haddeer soo dhow doorashadoodii. Marka waxaan fariin u dirayaa in allaale iyo intii rabtaa inay la shaqayso oo degaanadii aanu u dhalanay dadka reer SSC u dhasheen inay maaragtay doorashada iyo sanaaduuqdaas waxaa ku taxalluqa ay keenaan. Waxaan uga digayaa mar labaad iyo mar saddexaadba deegaanada reer SSC ee ku kooban degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo ayaanu leenahay barhkii aanu waxa aanu xaq u leenahay inaan sanaaduuqda la keenin, iska daa degaamadii aanu lahayn sida Ceelamaan, Cuduud, Masagan, meesha la dhaho Weyle Xidh, meesha la dhaho Laasqacable, Dhaxamo, Jiidali, Cuun iyo Dhalool, Biyo Guduud, Dib Qarax, Ardaa, Fuqufuliye. Dee dhulka maba haweysanayaanoo ciidamadii baa jooga reer SSC. Balse waxaanu leenahay hadhow sanduuq baa nala ka qaatay iyo dad baa nala ka laayay iyo baabuur baa nala ka dhacay reer Sheekh Isxaaq iyo hadhowto marmarsiya ka dhigane. Inta Ceergaabo laysku soo gaadhayo maamulka SSC Khaatumo uu dhulkiisii nabad ama colaad miduun ku imanayo, waxaanu leenahay dhulkaa dadkiisii dadkii lahaabaa joogo ilaashanaya, hadday noqoto shacab, hadday noqoto jamaahiir, hadday noqoto ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Waxaanu leenahay tallaabo sharciyaa laydinka qaadaya haddaad soo haweysataan oo dhulkaa aad maaragtay dhaqdhaqaaq ka samaysaan. Waanu ognahay oo dad maaragtay hunguriga indhaha ku leh oo dadka reer SSC xagaldaacinaya baa ku jira. Dadkaa waxaan leenahay war dadkan hasoo lugoynina, ha soo lugoynina. Haddeerna insha Allahu tacaala meeshan waxaan u imi uun maaragtay inaan maaragtay maamulkaygii iyo reer SSC ba aan ugu mahad celiyo. Waxaana u imi deegaanka kan inaan maaragtay dee mar hadday caasimadii SSC Khaatumo tahay, waa laa shaki inaan maaragtay la yimaado oo howlo baanu aniga iyo badha saabka iyo wafdi uu hogaaminayo aanu nahay oo u joognaa. Howlahaasaanu maaragtay insha Allah u qabananaa si dhaqsale, deegaanadeeda waa ugu noqonanaa, howlgalladana waanu u diyaarinanaa iyo shaqooyinkii aan maaragtay u igmanaynba insha Allahu tacaala waa waxa weeye waa diyaar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninka yihahda Xamse, Cornel Xamse, waxa weeyaan insha Allah bismillahi kariim deegaamada Ceerigaabana dhaqsaa loogu noqon doonaa. Qaybteenna waqti aan fogeyn baan insha Allah bismillahi kariim la wareegi doonaa. Saraakiishii iyo barasaabkii, taliyihii ciidamada iyo waxa weeyaan iyo haddii xog mahayo iyo barasaabkii iyo saraakiishii kale ee reer Sanaagna way joogaan. Ciidamada SC militariga iyana way joogaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan baa lagu laaban doonaa Ceerigaabo. Sida Xamse sheegay, korneelku sheegana, Sanduuq la keeni karo Ceergaabaha xaafadayda ma jirto. La soco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.